Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsantihiin TV-ga qaranka. Waxaan rabnay arrin update ah oo ku saabsan dadkii dhintay. Waxaan rabnaa inaan macluumaadka dadka dhintaan aan rabnaa aan aad u baadigoobaynaa. Marka dadka maalmaha dhan waa shaacinayna, waxaan dhahnaa dadkii dhintay oo Ilaahay u naxariistay, familadii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen inaan macluumaadkooda helno. Dad badan ayaa waxay isku dayaan inay caawiyaan dadkii dadka dhintay, familadii, caruur gaar ahaan, dumar, dhammaantood inay caawiyaan. Marka waxaan u baahnaa macluumaadkaas aan ku helno in akoonkeena gurmadka dadka ay nagala soo xiriiraan, teleefonadeena way furan yihiin, social media cidday nagala soo xiriiraan, magaca qofka iyo sawirkiisa iyo da'diisa iyo haddii uu qof caruur lahay ahay, hadduu qof xaas lahay ahay, macluumaadkaasoo habboon. Formaa jiro aan soo gelinayno, foomkaas qofkan wuu soo buuxin karaa. Marka inta ugu muhiimsan waxay tahay si dadka loo ogaado dadka dhintay, loona gaaro oo loo caawiyo oo beri loo daba joogo, in aan macluumaadkooda aan helno, iyo qofka haddii sawir laga hayo oo sawirkiisa noo soo diri kara 100%. Taasna aad iyo aad aan uga mahad celin lahayn. Marka taa in noola soo gudbiyo.
Foomka halkee laydinku soo diraya marka?
Foomka waxaa noogula soo dirayaa websitekeena, pageka Facebook waa ku jiraa gurmadka, waa ku jiraa akoomadeena kale, Twitterka way ku jiraan, emailkeena, websitekeena ku jiraan, www.gurmad.so uu qofka fiirin karaa. Facebookana waxaa waaye Gurmadka Qaran Soomaaliya waaye, kaasna waa la soo gelin karaa, way ka arki karaan. Labada foomka way ku jiraan, website-kana waa geli karaan, halkaas waa nagala soo xiriiri karaan.
Halkaas marka meel laydinku soo celiyo marka la buubuuxiyo ma jirta?
Ha, emailaa jiro oo hoos ku qoran oo ah info@gurmadaa jiro oo qofka uu kusoo dirayo. Haddaysan karinna isla Facebook uu kusoo celinayaa. Team tira badan waxaa jiro oo nolola shaqeynayo oo Facebooka gacanta ku hayo, isla marka waxay soo gelinayaan Facebooka, annaga halkaas kala baxeyno. Qof alle qofka uu fariintan gaarsiin karna ha gaarsiiyo. Aad ay muhiim u tahay qofkaa taqaanid oo dhintay oo macluumaad hayo, dadkaas dhintay si loo xurmeeyo oo biri dalkan uga warqabaan, dadka ummadda Soomaaliyeed oo rabta inay caawin uga warhayaan. Waxaan u baahnaa dadkaas macluumaadkooda in la helo. Marka si alle saa ku heli kartaan, waa idinka codsanaynaa. Dhibaa jiro, waa tacsiya weli jirto, isku day inaad noo soo gudbisaan.